Saaka iyo khayriyada magaalada Burco iyo banaanbax ka dhanaa faragelinta dowladda Soomaaliya ee danaha qaranka Somaliland. Jawga guud iyo dareenka shacabka reer Burco ayaa ciroole iyo caruur ahaa mid ay si isku mid ah ugu jawaabayeen xukuumadda Soomaaliya. Ardayda dugsiyada magaalada Burco iyo dadweynaha ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan jiritaanka qarannimada Somaliland, kuwaasi oo socod luga ku marayay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco. Intaasi kadib dadweynaha reer Burco ayaa waxaa kula hadlay fagaaraha khayryada ee magaalada Burco mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaano, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo guddoomiyaha haweenka ee Now ayaa ku booriyey in shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto jiritaanka qarannimada Somaliland. Hadaladii mas-uuliyiintu ka jeediyeen fagaaraha khayryada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan khudbad dheer uga soo jeedinayaa Farmaajo oo ku soconaya halkii adeerkii ku socon jiray ku soconaya, oo maxay toole aan uga diraynaa fariin adag. Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay, maanta waa tii hore oo xoogaysatay, ma aha Somaliland mid loo
Iska hadlayaa dowladda iskeeda isu maamuli kari weyday ee daciifka ah. War adeero, meeshaada ku ekow, meeshaada ku ekow. Afgooye markaad soo gaadho hadal. Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniyahoodii u waayey oo labada xiniyood baa jaray. Mataasaynu wax wadaagnaa? Waa raggii xiniyaha laga gooyey Burcay maanta joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Burcay joogaan. War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekandariyada ka baxday ha la tababaro. Difaaca dalkiina soo diyaaruma tiidin.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta darana Xamar. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelaynaa, innagaa ciddaynu doonno maalgashi la samaynaynaa, innagaa ciddaynu doonno iskaashi la samaynaynaa.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dadweynaha la hadlay ayaa ku dardaaray dadweynaha Somaliland iyo shacabka reer Burco ilaalinta qadiyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin adag u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Oo Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqotay, in maalintii dhoweyto dowlad ku sheegga aan shacbi allaale oo shacbiga Soomaaliyeed aan cidnaba wakiilka ka ahayn oo dowlad xorriyaddani waxa ay qabtaa tobannaan kumaan kun oo Maxamed Cali oo miidhana oo taliskii uu Farmaajo ka midka ahay ee safaaradihiisa joogay ay qabaan ba ayaa xorriyaddiinnani qabtaa. Dhallinyarada maanta halkan taaganay, daha ajinabiga iyo bulshada caalamkiihi qol yar madaxdeeda ku samayso in ay yidhaahdeen oo Farmaajo yidhi Somaliland cid heshiis la geli kartaa ma jirto. Waxaan idiin sheeg
Ku soo wada duubo, mudaharaadkani ayaa ka dambeeyey kadib markii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u gudbiyeen ururka Jaamacadda Carabta qaraar ka dhan ah maalgelinta dekedda Berbera ee shirkadda DP World.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, khayryada magaalada.